Hoobiyaasha oo jugtooda inta badan laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku dhaceen xaafado oo basiibo ah oo ku dhow xerada Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaan laanta Gaabiyow, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ku warameen in ilaa iyo afar hoobiye ay ku soo dhaceen xaafadda, islamarkaana mid ka mid ah hoobiyaasha uu ku dhacay guri ay ku sugnaayeen dad shacab ah, kuwaas ee waxyeele ka soo gaadhay hoobiyihii kusoo dhacay. Qof goobjooga oo warbaahinta la hadlay ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa layidhaha, walaalka iga weyn waay. Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganayeen guriga, ijaarow ahay. Wakaas maqadir Ilaah ku dhacday, hadda waa hooyahana ku dhacay alshay waaba dhintay.
Dhinaca kale, waxaan u kuurgalnay dadka ku dhaawacmay hoobiyaashan, kuwaas oo la geeyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi kula kulanay dad qaba dhaawacyo kala duwan oo isugu jira caruur yaryar iyo dad waaweyn. Mid ka mid ah ehelada dadka waxyeelada ee kasoo gaadhay hoobiyaashii maanta ayaa warbaahinta kula hadlay bannaanka cisbitaalka, wuxuuna ka warbixiyey khasaaraha ay sababeen hoobiyaashii maanta kusoo dhacay xaafadahooda.
Waxaan arkay gabadhay oo isbitaalka la keenay oo dhaawacan, lugta ka go' oo ka jabti, cunugna ilmana ka dhaawacan yihiin, waxna ka dhintay, ninkana ka dhintay. Waa arday markaan meeshii aan aadi Xalana dhinaceeda ay degan tahay. Markaan aadine waxaa la yidhi kulli waxaa loo qaaday isbitaal Madiina loo qaaday. Isbitaal Madiinaan soo aaday. Ninkii odayga ahaay, miidka ahaay oo macnaha odayga ahaayna miidkiisa waxaa loo qaaday CID da loo qaaday. Kadibna waxa waaye waxaa laiskugu keenay isbitaal Madiina laiskugu keenay. Waa la caddeeyey macnaha inuu dhintay odayga. Hase ahaatee marka waxa waaye waxna waa jiifaa, waa dhaawac, waxna waa dhintay. Tirada dhimashada adooga iyo gabar waa dhimatay, waa dhinteen. Gabar kalena macnaha waxa waaye iyadana waa dhaawac oo waa jiiftaa, isbitaal ay jiiftaa. Wiil kalena waa dhaawac isagana.
Deeq Macalin Jinow Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.